Leedahay, "You are my dad," bay leedahay, because you are nothing. Haddaan kuu sheegaya, every fucking day qolkaas baa ku xiran tahay, waa oynaysaa, waa barooranaysaa. Waxa weeyaan aabba la'aan baa tahay, qabiil la'aan baa tahay, tol la'aan baa tahay. Yaa lagu dilaa marka? Ii sheeg marka, bal cidda lagu dilaya noo sheeg. Ixri ixri ku dhal, Ilaaha idinku dhaariye. Hadda intaana sheer cod kugu fila caawa lagu duba waxaa lagu leeyahay ninkiiyo boosaa baa la gogostay. Intaas farxad bay kugu tahay. Ragga kaa waaweynaa baa aniga ka qaylinsiinin. Midgaan midgaan ku dhal, dadka kaa waaweynaay ee TikToka jooga baa aniga ma arkina isheega meel wada saarna kulli. Dista politiga u baahanta, saaxib. Laandheere laandheere dhalay ee la yaqaano, asal fasal fasal la yaqaano. Qof aan la aqoon oo bilaa taarika aniga maxaa nagala gogosanaysaa? Midgaanta ku dhashay was facaa raadso iyo dadka ma arkin oo laangaabyada noocaaga. Qof aan maanta 2025 ku jirta aabbaha raadinaysaa, maxaa aniga igala gogosanaysaa? Isku mustawo miyaan? Isku qabiil maxaa? Isku title maba naqan karnaba. Isku title ma naqan karno. No, isku title ma naqan karno, because waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee dhalinyaro ficiisa reerkii uu dhex joogay ku ceeshaayay baraha bulshada ka soo saareen baa tawre ah. Gadda fagafoore ganjaala baa lagu soo dhahay. Ha, hadda aabbaa baa raadinaysa olol dhe iyo markino olol aabbaha noqdo olol intuu taariikh ku dhala umali waaba kaa shakiyey soo aaminsan waa arko. Ha, qof aabihiis raadinaya 2025 ba aniga wuxuu rabaa inuu nala gogoso kule. Ha, aniga waa taatada ya waa dooqataa taa bata bata taa bata ya GB xun oo midgaana oo waxaa tahay reerkiisa laga soo buriyey. Haddaad laandheero tahay, niyow reerkaaga ku laabo, ged qabiilkaaga hel. Ha, okay, qabiilkaaga soo hel. Yixir xun oon qabiil lahayn annaga nalama tirsan karo. Dhooqeystayaasha kale waa la yaqaanaa, qabiilaadkooda waa la yaqaanaa. Adiga laakiin ninka keliya waxaa taa taarika lahayn. Haddaan ku dhaho "Where is your dad?" haddaan ku dhaho, maybe waxay dhihi kartaa "Is you," ay dhihi kartaa, because you don't have aabba ma haystid, aabba la'aan baa taa. Wallahi billah, shout out dambe ma lagu samaynayo qof aan aabba lahayn. No shout out every fucking day. Anaa soo jirta dhihi jirtay, "Niyow, sacadku waa ibuusaya, kaale niyow aan qolkaaga." Maalin hore wuxuu ka diidayay gabadha maalin hore imaanaysay, sacadka ahayd, qolkayga imaanaysay. Ayuu wuxuu rabay isiga inuu ka hadlo rabay oo reerku ku tubaraaco. I know, okay, ma soo qaban marka, because markaasoo kale waxaa loo baahan yahay reerka qof u dhashay oo muran ku jiro, qof reerka u dhashay oo muran ku jirna baa loo baahan yahay. Ninkii waba iska caytamaaba taa taa bata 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 aniga taa taa bata makiyubos taan waay. Anu haddaan ku dhahayaa, anugu maxaa la dhihi jiray, ii sheege, TikTokan xaniyeygan saarna nobody weji kale ma jirto. Adiga iyo candho iyo groupka aa sheegaysid afkan sida ka gelinaya. Runtaan kuu sheega, aniga xitaa maanta qabiil ma bilhidba, qabiil la'aanaa tahay. Qabiil soo yeelo horta marka hore, adoo qabiil le lagu dilo iyo imow. Midgaan midgaan ku dhal, anigana mana la gogosan kartid. Meelaha aan ka xabad ridanay iyo dhaawacyada aan geysanay iyo dhibaatooyinka aan geysanay TikToka, nobody anigana in stop garay kara malaha. Nobody cannot stop us because it's me, ninka keliya keligii taliyaha gumeysta ah. Ninka ani waxa aa shalay inta soo wacda adhehaysay in adeerow sacadku waa ibuusaan iyo hiil, anaa ku hiila jira waryaa. Aniga waryaa aabbaha ah waryaa, TikTok anaa kugu hay jira waryaa. Midgaan midgaan ku dhan ma anaa iga daba hadli kartaa? Gumeysta gaamuraba ah waryaa. Aniga nobody dhihi kara malaha. TikToka anaa share out ku sameynayo, nobody dhihi kara ma jiro. TikTokan maxaa la dhihi jiray, isheega, adiga madaxaaga markan isku joogi jirin macalaa nacladda ku dhashay ku yaala, ma anaa naga daba hadlaysaa? Anigu gumeysta gaamuro Xaaji Muuse meesha ka awriya, adeerkay Soomaali ka ahay baan TikTokan ka ahay. In aniga laga mudaharaado way ii sugnaata, saaxib. Aniga in lay sugnaado, anigu nobody, aniga cunug xun oo qol u furan yahay uma niikiyo niyo. Qof TikTok joog anigu uma niikiyo. Yes sir, by God inaan u niikin anaa aniga lay hoos imaanaya. Nobody aniga ma hoos tagay because awowgaya baa saas ahay, okay, waa lagu soo barbaariyey. Dhalinyarada qaar hadda markaa codadka hore ku daar waxaa leeyahay anaa shalay ay ii ahayd baa lahaa. You must understand, my friend, okay? Shalay anaa ay ii aheeda dadka qaar la dhahaa aniga, laakiin nobody dhahaa kama jiro, because aniga TikTok markaa imaaday shaxdan waa fahansanay. Nobody cidna ii uma noqda, rabaayad ma gala aniga, sax.
Dadka aniga ila joogo kuma kibro, mana dulmiyo. Ai itiina ma dhaho. Okay, dadka aniga waa la shaqaystaa. Qof inaan la shaqaysta macquul waay. Haddaan isfaham weyna, banaankaasa kala maraynaa sida caadiga. Waa falsafada aan TikToka ku joogo. Laakiin anigu inta aan noolahay, never ever ever inaan qof u nacamleeyo. That's why aniga I stand, macnaha wadadaydan ku taaganahay. I go my way, you go my way. Okay, waa sida ay tahay. Laakiin qof maanta inaan aniga la googoosto oo cagta xaaji ay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, soo dirdireen, ay dhahaan ariyaa meeq la qaado, qofku waa inuu taarika leeyahay. Taarik waa inuu leeyahay qofka oo meeq lala qaadanayo. Okay, taarik waa inuu leeyahay. Anuu nin laandheero la yaqaano meel degan ba ah. Do you understand, my friend? Laakiin qof isqarinaa maanta dhan qol ku xiiqsan, waa xiiqsan, qol ku xiran yahay. Reerkayga iyo reerkayga maxaa ani sacada ahay, sacada ahay, sacada ku qafiiftay. Yaswaar sacada ku qafiiftay. Geed dad soo hel, qabiil soo hel marka hore. Bilaa taarika baa tahay, my friend. Maxaan kala gogosanayna aniga? Qof bilaa taarika oo meel loo raacdo aan jir yaa lagu dilaa? Ii sheeg. Tol ma haystid, dad ma haysatid, tol ma haysatid, qabiil ma haysatid, yaa lagu dilaa? Qof wecela baa tahay oo kaligaa socdo. Rag asaagaa ah ee TikToka kula jooga baa inta ku qabteenay haanta qashin qof kugu riday. Waxay ku dhiheen, "No, you are not qabiilkeena," aa lagu dhahay. Maxaa noo sheega marka? Anaa shara uga soo raadinaysaa yubas la amaga la qaadana yubas. Yubas nin la dheeraa waay. Yubas waa nin la yaqaano oo asal fasal fasal la yaqaan waay. Yubas waxaa waa nin tolkiisa ay yaqaaniin oo meeshu ka imaaday, meeshu ka imaaday, meeshu ku socda la yaqaan waay. Qof xun ee xiiran ee baahan ee qol ku xiran ee aan soo bixi karin ee reerkiisa go'doon geliyeen, insulation baa lagu geliy waryaa. Coronaviruska camal dadku waxaa la qol hebel meel hebel ma laga soo bixi karaa la adiga coronavirus camal hataa reerkaa laga ilaaliyaba. Haye, ma anagaan lala hadlaysaa? Aniga mihi, ana dadka aniga anaa dadka saara qabiilka. Okay, waxaa tiri karantilo ku jira ahaa. Waxaa tiri yubas dabadiisu ku joogaa, anna guskeyga baa ku joogaa tiri. Horta qaniis waxaa ku ordo waa qof isiga qoomalooda. Waxaas la qarinaysa waa qaniisnimo. Car hooya hadday ku dhashay, ani wejigayga ii far, meeshaan aan fadhiyaa, fiiri shaatigayga baa ii cad. Okay, fakilaan dheere garkiisa u jaraya meeshaan soo fadhiya baa ah. Heybadda ka muuqata la dareemayo. Haddaadan qaniis ahayn, adiga kaamira soo hor fadhiiso, midgaanta ku dhasho was. Maxaas la qarinay? Haddaada adiga qoomaluud ahayn, banaanka iskeen, banaankii maw. Qof aan wejigiisa hor marka anigu markaan dhooqaysana xataa sawir ma saarta aniga laandheernimo, because waxaan ogahay berri addanka hor imaadana waa iska kaa celi karaa. Hadda inta joogana qof kama boqo. Anigu qof bini aadan, adiga bini aadan inaad ka baqdid baa TikTok ku joogtaa. Waxaa ka hadlaysay guri iyaa ka hadlaysay ninka home iyo away gurigiisa lagu tunto waa adiga. Adigaa gurigaaga la keenay, naagtaadi baa la keenay qolka Daari Calasow. Okay, waatana way maqlaysaa. Maxaa la dhihi jiray? Isheegay dream girl iyo markay keenayeen, markaa dhehaysa hoosta ka fadhida qolka laga balaarinayo. Home iyo away waa lagu sharcigaaga yaa la keenay, adresskaaga yaa la keenay, sawirkaaga yaa la keenay, wax reerkiyaa lagaa saaray, waa lagu dhibaatay. Victim baa tahay waryaa adiga, victim baa tahay, qof victima ee bahdilan baa tahay adiga. Haye, maada hadli karo. Anu haddaan ku dhahayaa, aniga hal mar baan qalad sameeyey. Naag aan qabay baa qolkaas tagtay, maalintaasaana fura. Aniga go'aana qaatay laandheernimo. Exact, qofku wuu tegi karaa. Go'aanaa le aniga, alxamdulilah, xaas kale ii joogto, caruura ii joogto, alxamdu waxba igama hadlaysno. Laakiin adiga waa dhibata, victim baa tahay. Qabiilka waa lagaa saaray, guriga waa lagu dabamaray, waa lagu dhibaateeyey, victim baa tahay. Marka qol aa ku xiranta, insulation aa ku jirtaa. Maxaa qalbadaa ku jabantay? Qabiilkii dhan baa lagaa saaray. Maanta naaga dad guursa xataa yaa taa xataa dil lagu dhaxta mataqaani. Maxaa sheegata mataqaani? Qabiilaa sheegata ma laha.
What we can do marka? Maxaan ku samayn karaa? Waxaad tidhahdaa beri markii lagu qabsado, waxaad tidhahdaa yubose aabahe soo dhig. Qabiilkii dhanaay ee adiga aa ku abtirsanaysay baa inta fariirada lagaa qabtaa lagu tuuray. Ma anagaa nala gogosan kartaa marka? My friend, you are nothing, brother. So qof ii xira oo Sacad sheegto oo midgaana baa tahay, waa sheegataa, qol baa ku xirataa, aniga Sacad ah, aniga reer Hilowla ah, aniga saana ah, aniga taabaata ah. Waa ku naxsan tahay because inaad ahayn waa la dareemaaba. Walaa billah inaadan ahayn, everybody waa ogyahay. Maxaa noo sheegay marka? Ma anigaa kaa saar? Waa maya. Aniga maa marka shar iga soo raadinaysa marka? Anuu Sacadda kuuma caynayo because qof aanan bilaataari kaa taaba. Qof maanta haddaan ku dhaho aabbaha waa aniga, haddaan ku dhaho waa isagoo dabgelaysaa because waxaa rabtaa meel ku abtirsad. "Your dad is me" haddaan ku dhaho, waxay leedahay, "Yes, of course, okay, call me dad, okay? Next time oo aad aniga wax iga sheegaysid, you must call me dad because you look for your dad, okay? Do you understand, my friend? If you understand, you understand. If you don't understand, I don't care. Call me dad, okay?" Ah, waxaan ku sheegayaa ciyaalka eriiska meelaha ku maarkin iska daba ordaya. Anugu sideedaba runtaa loo dhinta, rabbina laga baqaa. TikTok intaan jooga aniga inaad icaysid, isu habaartid waa dhici kartaa, laakiin you cannot change everything, nothing, because I go my way. I know meesha u socdaa qana mool baa leh. Next time, gentlemanow, inta shara ku ahaato, waxaa ka rabnaa camerada inaad soo fadhiistid. Don't afraid, okay? Like a man soo fadhiiso, dadka iska celi. Adoo dhehaysid soo fadhiiso, aabbana igu yar aniga, laakiin daha gadaashiisaan ku jiraya, waa caytamaya yaa mahabata yaa bajo baja baja yaa matabata. Aniga Sacada ah ugu maanta maalintii 1 milyan oo jeer ayuu wuxuu ku dhawaaqaa Sacada ahay. Walaal, Sacad matid baa lagu dhahaa. Midgaan xun iyo xira ee garaashkeeda ismacato kusoo kora baa tahay. Waa lagu sheegay, runtaa lagu sheegay, waa lagu soo dubay, sacartana kaasoo buriyey. Exactly. Qof marka isaga dhibara ah oo victim ah baa wuxuu samaynayaa ii sheegay anaga nagu soo kala qabana, wuxuu leeyahay "Ah, ta, ba, ta, ti, ta, na, yo, ba, sa, ma, kula qaadana, see baan kula qaadana aniga ya aniga aabbahay waa la yaqaanaa, hooyaday waa la yaqaanaa, eelkay waa wataan, abgaalka togtoga joogo way wataan, Daa'uudku way wataan. Hay, nin qabiilkiisa wataan baa dhahay because you don't have any taarika, brother. Taarika believe meel lagu dilo malaha. Aamin qabiilka lagu riixay koley ka kaasna matida oo malayna waa ku ogey gaal jecelnimada aad nacalaa ku dhalay midgaa ku dhalay yaxirka hayta nugona ceebena waa kana ya. Hadduu wallahi xataa taarika la'aan iska ahaado, laakiin waa inuu soo fadhiistaa wejiga, waa inuu soo furataa, anaa kaa madoobeynaya. Laakiin marka aad qof meeg la qaadanaysid, waa inaad taqaanaa qabiilkiisa. Qabiilkiisa waa inaad taqaanaa, okay? Qabiilkiisa waa inaad taqaanaa, kadib ayaa qabiilkiisa la qaadan kartaa meega, because aniga hadda Cartan oo kale daa qaadaya, of course reer Hiloola ka dhaansana, Sacda ka dhaansana. Marka meeg la qaadanaya, Burhaan waa kasaa caraa isoo fadhiisto, Carta laftiisa caraa soo fadhiistaan. Sacadka aan aqaano maxaa la dhihi jiray aawe? Saadiq ha soo fadhiisto, Car ha soo fadhiista, ma soo fadhiisan karaa Sacad? Ani haddii ii baahan yihiin dadka kadila waa aqaanaa, laa qof bilaa taari ka ah. My friend, my friend, yaa u dilaynaa ilaan le qof ii xira waaye, qof lee dilaa rabaa qofka waa in qof bilaa taari ka ah. Wuxuu leeyahay maanta haddii Daar Cali Sow buu ka mudaaraadaya, waa ogahay anu Daar Cali Sow nin ragaba ah waa iska celiyey, okay? Daar Cali Sow waa iska celiyey, okay? Waa ka dhaansaday, waa iscaynay, fuustiina ugu riixay, Fuustay waa ku riixay. Fiiri, laba nin oo raga baanan hadda codka isuma qabnadii. Qolkaygu wuu imaaday, qolkiisu waa tagaa, wax dhib isuma qabno. Laakiin any time ani isaga waa isdagaali karnaa. Daar Calisow dagaalkeenu wuu macnaha nabadeenu waa temporary, macnaha ma ahan wax oo ma arkino isheeg oo iska soconays maaha, nabad soconays maaha. Nabadda TikTok dhama saas. Any time aan Daar Calisow iska xiran karnaa. Daar Calisow nin Sacad oo la yaqaan waaye, sacadnimadiisa shaka kuma jiro, Sacad buq ku jira ma jirto. Any time is cay karnaa, waa caadi, waa TikTok waxa joogo. Duufle aniga meesha wax maa isla gaarnay, heshiiskan waa temporary. Berri hadday iga qabato waa kasoo xirna, qolaa kasoo furna, waa cayna. Waa sidoo kale, waa sida caadiga ah baraha bulshada lagu joogo. Laakiin qof Ilaaha idinku dhaariye 2 sano qol ku xiran yahay, miyuusan xaq u lehayn inuu caytamo? Waa la baabi'iyey, war dhan walba laga baabi'iyey, guri laga baabi'iyey, sharciyan loo baabi'iyey, dhan walba laga baabi'iyey. War waaba qof reerkii laga soo buri, qof macnaha victim ah ee dhibaataysan ee noloshu dog style wasta waay. Aniga maa marka iga soo raadinaysa shar out midgaan iyo midgaanka kala jira. Daar Cali Subaas, Daar Cali Soo aniga fuustay nagu soo riix nooc bacdata maxsaab waa wax walbaa nagula soo riix aniga. Okay, laakiin laandheernimo waa iska celina. Okay, fuusta ku riixa waa ku riixay laandheernimo. Laakiin adiga anu meel walbaan tagaa, qol walbaan tagaa, soo ciyaara, waa baashaala, geema ciyaara, dhalinyarada ku dhex jira. Adigu insulation ku jirtaa, go'doon coronavirus camal. Ciyaal yaro sacda oo fara fudud baa markaa soo baxday, dhab way ku qabanayaan, qabta ay leeyihin, ar qabta ay leeyihin, qabta, Ilaahan ku dhaarta, qabta ay leeyihin. Gaal jecel ninka waa gaal jecel, qabta ay leeyihin, istaagay ka wada rideen kulli. Ilaahan ku dhaarta, istaagay ka wada rideen, ma noolo, ma dhihi kariyo. Hadda marka wuxuu rabaa inaan Sacad ahaan u caayo. Sacad ma u cay karo, ilaana leh Sacad ma loo cay karo. Sacad iyagaaba kusoo buriyeen, ani ma yaa u cayna marka waay qofkaan yaa u caaya marka inaan caay caydiisa oo qabanaysaa meelo badan ka caayo waaba leehe, laakiin yaa u caaya? Gaal jecel dad isku fiicanna waa, xaashaa kulla, gaal jecel dad sharaf laho aan isku fiicanna waa. Gaal jeceloo bal idinka midi caaya qofkaan muu caayaa? Gaal jecel wax yixiran waa meel loo caynaa mala. Marka kan xilli ya jareer u cay ah, war jareer ma loo cay karo niyo dadka qabiilaadka Soomaaliya in loo cay maa. So waxaa idiin sheegaa marka cunugan xun ee reerkiisa laga soo buriyey, anu hadda idiraha anugu TikTok intaan joogo never ever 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 inaan qof hoos tago, yaanan $1 helin. Okay, ani qolkii qolkan gis waaye, waa lasugu imaadaa, cid walba iu imaado, integrationka iyo isdhexgalka waa ku fiicanahay. Laakiin cunugan gentleman ay leeyihiin si qolkiisu ku xiran yahay bis ma soo bixi kariyo. Meeg ila qaad aryaa yubaso, meeg ila qaad aryaa, meeg ila qaad. Maxaa meeg kuula qaadanaya? Reerkaagu waa laga soo buriyey, midgaan midgaan ku dhal maa naga naskuaan qarxinaysaa. So qof taarika leh ani ii keena, diyaar waay, meeg waa lala qaadanaa. Laakiin qof aan taarika lahayn, qofkan hadda waxaa riixaya Murusade riixuyaan, saa u arka aniga Murusade riixuyaan. Qol isku soo xira marka bata bata ta bata bata yu bata ta ta bata bata, qol soo isku soo xir marka cayta marka, because si kale aniga oo aad ila challenge gari karta ma laha. You cannot challenge me nothing. Okay, bata bata wax ma tirayso. Mar kale ma ka hadlaabe, laakiin muhiimadda waxay tahay ii sheege, waa inaad adkaysataa. Hadda kadib maalin kasta ku dubaraaca, maalin kastaa markaan soo galo 15 daqiiqa garbaashaa baleedhaba waa ku qoraatay, ana caankaa dhigaadi. Maalin kastaa 15 daqiiqo garbaasha buju baja iyo waxaas ma soconayso. Marka qofkii keliya ee waxaa waa caanimadiida. Aniga fiiri, maanta markaan wax yar sameeyo, haddaan baxo hadda oo aan video Gabar la soo duubo, dadka dhan waa mudaharaadaya. Haddaan wax yar sameeyo waa la mudaharaadaya. Adiga cid kusoo hadal qaadaysa ma laha, my brother. Yo, because caanimadii ku diiday nooc walba. Xasan Jeesa maanta ka caansan adiga. Xasan Jees ka horaan TikTok joogtay, walaahi billah, Xasan Jeesa ka caansan. Qof caanimada diiday ma gudba ah. Sababta mataqaanaa? Waa qof aan aqoonba, macnaha dadka way naceenba. Taaba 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 maanta dhan waa qof cabana, waa golo midgaan buu kusoo koraba. Qof cabanaya waayo 24 qof cabanaya ka war qolow seexinaya, waa la dhooqaystaa maqan taaba taaba taaba. Waxbaa la karkariyaa, fusteyn baa la riixaa, jabal baa la riixaa. Xasan Jees oo kale hadda fiir, waa iskala kiciyay runtii. Runaa rabagta fustiinkuu riixay, shaxdiyuu fahmay, hore u soconaa. 24 saac haddaa arta ninkaas saacadu ka hadlayaa. Tatata atapata, saacadaasaan yiri, saacadaa inta ka booday, jaba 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 ja baja baja. Wacnaha waxay ku noqotay oodintii ugu xumeed in la dhaho reerkaa ma tiid. Halkaas ba xanuunayso yasweer baga sacadka. Marka anigu hal wax waa ku samayn karaa, gentleman saaxiibkay noo tahay Jincade. Weliba anigu landheer ah, haddaa rabta qolkaaga kugu imaana, hadhow waan ku caynaa. Midgaan midgaan ku dhalay ma adkaysan kari, laakiin haddaa qolkiisa way soo tuuraa. Fiiri, qolkuu furay hadda butaga fadhiisa baa gabaa le waryaa. Midgaan midgaan kusug ah, fiiriye, qolkuu fureen hore kala dheeraysan asiga sug. Raadinaas mu ku jiro malaynaa life ma ku jiro, mu ku jiro. Hadhow galabta subaxda camal soo furaa, no subaxda tagaa. Okay, subaxda marka u tago, maya maya, qolkiisa ugu tagaa like a man. Okay, maya maya maya, anigu maya, aniga horta mid idin sheega, hal dabeecadaan leh, gentleman. Ani hadda mishaynaa isiga saa isoo dandaansaday, anima dandansaya, laakiin waxaan samaynaa, lagama yaabo inaan Daar Calis utuu taga qolkiisa kasoo caayo buu sameynaa. No, okay, saas aniga dabcadaas aniga qofka markaa caynaayo kaligee caay, qof haleela caay iyo ma dhaho. Shacda inaa fahamtii waa anigu falsafadeydaaba saasaba, garab ma raadsado, because adeeradayba ani garab ma raadsan jir. Ani qofka waxaan dhihi karaa dhahaa hore u socdaa. Dadka qol isku soo xira, afar qof oo soo qaatay kaale ila cay ta iyo mi, no, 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 no. Qofkaas xaafka da'aayo, aniga cid in loo soo wato ma istahilo ya. Okay, midgaan midgaan dhala ya nimaad qalb offer siga fiiriya. Waxa aan la yaabay, la yaabay ya.